Maayirka dowladda hoose degmada Buuhoodle, Khadiijo Axmed Aadan, ayaa xafiiska golaha deegaanka degmada Buuhoodle si rasmiya uga furtay degmada Werwer ee gobolka Buuhoodle. Xafiiskan oo golaha deegaanka degmada Buuhoodle si ku meel gaadh ah ugu sii shaqayn doono. Munaasibadda xadhigga lagaga jarayay xafiiskana waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle, isuduwayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, isuduwaha wasaaradda biyaha, isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Buuhoodle ee Somaliland, odayaal iyo waxgarad iyo marti sharaf kale. Khadiijo Axmed Aadan ayaa si rasmi ah u furtay xarunta ay ku howlgeli doonaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka degmada Werwedhe iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda beeraha Somaliland Maxamuud Xuseen Jibriil iyo isuduwaha wasaaradda biyaha Suldaan iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Shirmaarke Cabdi Shukri iyo sidoo kale maayirka dowladda hoose ee degmada Buuhoodle oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay xafiiskani bulshada gobolka Buuhoodle, waxaanay ugu baaqeen in lala shaqeeyo golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle iyo maayirka dowladda hoose ee degmadaasi. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maalin wanaagsan. Maanta xafladdu waxaa loo qabtay muddo dheer dheer hawlaynu ku jirno ahaa tacab aynu gelinay degmada Tambal sidii maamullo kici lahaa ayaa bilowgeeda aynu maanta furana, aynu daa furana. Anigu waxaan ahaa dadkii hormoodka ahaa hawsha. Inta aan miyir qaba aan isleeyahay waxbaad qaban kartaan waan wadaya. Magaalada aynu joogno 2008 Somaliland ninkii kale horta anigu ahaa number one oo lagu dili gaadhayo, lagu toogan gaadhay, wax badan dhaceen. Waan u dhabar adeego, waan adkaystay oo marba meel aan ka soo galo, marba meel aan ka soo dhuunto, marba meel aan ka soo xulo, waa un taa socota, waan wadayaa. Maxaan uga jeedaa? Jacayl maaha aan iska jeclay meel uun, magaranaysaa, ee dadkaan arkaa waxqabadku inuu ku xidhan yahay inay wax qabsadaan oo iyagu isku tashadaan. Hadda xafiiskan aynu joogno ee meerku fadhiyo ee councilka loo doortay, haddaynaan la shaqay dadweynow, waxaa loo shaqeynaya waa idinka. Horu socon mayso. Fariin baan u diraya kuwa maqan: waanu idiin shaqaynay, waa idiin dadaalnay, waa idin soo saarnay, tacab badan baanu idin gelinay. Tallaabadii ugu horreysayna waxaad moodaa in sidii dadku yani tacabkoodii ahayd inuu ku farxo, inuu arko idinkoo ordaya, shaqaynaya, ma muuqato. Waxbaas idiin sheegaya, xafiiska kan iyo dadkan raba inay ka shaqeeyaan iyo idinkaba Hargeysa lagama soo qorin, dadkaasaa doortay. Meesha halkaa fadhiya inta maqan baa doortay. Fariinteedu waxaa weeye, haddaad la shaqeyn weydaan, annagaa codka iska lahayn, annagaa idin keennay, haddana annaga deerayna waa tegaysana. Wallah xabadda ka joogmayso kii shaqayn waayo. Xasaanad ma lihidin, ogaada. Maamulka barta waxaan rabnay in aqoon badan idin kordhaan oo weliba idinka caawino. Wax xasaanaad leedin ma jirto, maayarkaas uma xasaanad. Haddaad la shaqeyn weydaan, waynu iska tegi.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Aad baan u salaamayaa dhammaan ka qaybgalayaasha xafladda, u horeeya maayarku iyo dhammaan agaasimayaasha iyo golo deegaanka, odayaasha iyo dhallinyarada dhammaanteed iyo dumar iyo haweenba. Runtii aada waxaan ugu faraxsannahay ama usoo dhaweyneynaa dhammaan horumarka shaqada iyo maamulada iyo in councilku dhaqaaqo. Degmadan aan filayo dee in kumeel gaar ahaan degmadii Buuhoodle xafiiska loogu furay. Waxaan leenahay insha Allah hala soo dhaweeyo, halana shaqeeyo. Annana dhammaantay waxaan jecelahay inay hore u socdaan, sababtoo ah muhiimadda ugu weyni waa maamul la-aan inaan cidina noolaan karaynin ama dowlad la-aan. Marka inaynu isku tashanno oo dadkeenu inoo shaqeeyo, inana aynu u shaqeyno oo wada shaqeyna meeshii ka muuqato ayuunbaa muhiimaddu tahay. Insha Allah waxaan filayaa inay muhiimadda ugu weyni tahay inaan wada shaqeyno oo wax wada qabsanno oo dalkeenna iyo dadkeenna iyo deegaankeenaba aan u tashanno insha Allah.
Degmada Woodwood oo si kumaal gaara ugu shaqayn doono haddii la idmo, haddii uu rasmi noqdana waa sugana waqtigeeda.
Waan salaamaya marti sharafta isugu timi xarka jirka xafiiska maamulka iyo maayarka degmada Buuhoodle. Waxaan leeyahay caaqilada, waxgaradka, haweenka iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta waan salaamayaa. Salaan ka bacdi haddaan inta kaga baxo, waxaan leeyahay waxaan nahay xildhibaano laga soo doortay guud ahaan gobolka Buuhoodle. Waxaan u dhaarnay keliya maaha hal degmo.
Waxaan u dhaaranay waa gobolka guud ahaantiisa oo dhan. Waxaan leenahay gobolka waxaanu jecelnahay inaan u shaqeyno haddii Ilaahay idmo. Meel kasta oo ka midana waa tegaynaa, wixii horumarna waa gaarsiinaa haddii Ilaahay idmo.
Meel kasta ay joogtana insha Allah waanu anagu waan uga shaqeynaynaa. Buuhoodana waxaan kuuri kusoo dhaweynaynaa, Waruguna waxaan kuuri hadday tagto waa ugu tegaynaa. Gobolka oo dhan anagu waan ka wada shaqeynaa, reer gobol nahay, ma aanan nahay. Haddana waan ka shaqeynaa insha Allah, hadhow waan ka shaqeyn doonaa. Asalaamu calaykum.
Kadib waxaa maanta farxad weyn oo inaan furayno, aan joogno madashii lagu furayey xafiiskii golaha deegaanka ee gobolka Buuhoodle, kaas oo si kumeel gaadha maanta looga furayo magaalada Werwer. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa golaha deegaanka iyo maayirka ugu horreeya hogaaminaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana ku bogaadinaynaa inay runtii ka duwan yihiin golihii hore iyo maayiradii hore, oo maanta ay xafiis fureen barbilowgiiba si ay hawshii gobolku degmooyinka ay u shaqayso oo horumarintii bulshada loogu adeego, oo aan la noqon uun qof magacaaban, laakiin la noqdo dad shaqaynaya oo xafiisyo furan oo bulshadu adeeg ka hesho in la helo. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maayarka runtii hawshaa ku dhiiriday.
Waxaan u gudbayaa anigoo ah maayirka degmada Buuhoodle, kuna shaqeynaysa ku meel gaara degmada Werwer, xukuumadduna ay usoo xilsaaratay. Waanu furnay maanta xafadii wata aan maxay tahay kasoo qayb galnay. Waxaan u sheegayaa degmada Buuhoodle dadka ku nool, wasaarad kasta iyo meel kasta inaan u gelayno una shaqeyn doono danta deegaanka iyo dadka, oo ay u horeyso amniga. Haddii aan amni la helin, la heli maayo horumar. Inaanu ka qayb qaadano amniga meel kasta oo wax ka jiraan oo deegaanka Buuhoodle aanu tegi doono kana shaqeyn doono waxbarashada, caafimaadka, wax kasta oo dhiba oo ka jira ilaa iyo meel kasta iyo waab kasta aan u geli doono. Waxaan idiin sheegayaa wasaaradaha aan la kulmay, saddexdaa wasaaradood ay nimadaas u shaqeeyaan mooyaane, wasaarad kasta inay igu tiri shaqaalaha Buuhoodle ma helo, dadka xaqa Buuhoodle waxaan ugu deeqnaa dad kale. Runtii waa nasiib daro dadkii loo dooran jiray deegaanka inay ugu tegi waayaan wasaaradaha iyo maxay tahay dhulka ay kasoo baxdo shaqadu. Anigu waxaan isdul taagi doonaa meel kasta oo ay shaqa idinkaga xidhan tahay, waxaana baalan ii ah idinka haddii ay deegaanka geeyaan. Ballan waxaan idinku qaadaya inaad nihaayad kasta ay iman doonto kana samaysan doonaan guryaha iyo xafiisyada, furana doonaan hay'ad kasta aanaan u tegayo, tii idiidana aan maamulka kula noqonayo.
Ayaa liciga Faroole, telefishinka Sahan, degmada Werwer.